Shirka iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed. Faahfaahinta warkan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Shirka madasha dowlad goboleedyada uga socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Shirkan ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah, waxauna inta uu socday looga hadlayay amniga, arrimaha siyaasadda dalka, xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo arrimaha bani-aadanimada. Golaha madasha waxay walaac ay ka muujiyeen xiriirka dowladda federaalka kala dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka oo sii xumaanaya, waxayna dowladda ay ku eedeeyeen inay dhinac ay u janjeersatay. Dagaalka kasoo cusboonaaday Tukaraq ayay sidoo kale madasha ay walaac ka muujisay, iyagoo ku baaqay in dagaalka la qaboojiyo, iyo arrimaha bani-aadanimo ee ka taagan fatahaada qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya ka dhacday. Gudoomiyaha guddiga xokeynta golaha iskaashiga, Cabdi Cali Raage, ayaa warmutiyeedkii ay soo saareen golaha maanta u akhriyay saxaafadda.
Muddadii saddexda beri ahayd ee shirku socday, waxay madaxdu wadatashi ka yeesheen arrimo badan oo diiradda lagu saarayay amniga, siyaasadda iyo xaaladaha bini'aadanimo ee dalka, waxaana gabagabadii shirka ka soo baxay warmartiyeedkan. Arrimaha amniga: kadib markii qiimeyn, falanqayn iyo wadatashi dheer laga yeeshay arrimaha amniga ee dowlad goboleedyada iyo dadaalada ku aadan sugidda amniga dalka. Number one, wuxuu goluhu si guud u soo dhoweeyey qorshaha amniga ku-meelgaarka ah, kaasoo loo arkay inuu noqon karo qorshe ugu dambaynta horseedi kara in Soomaalidu amnigeeda la wareegto haddii la fuliyo. Sidaas darteed, goluhu wuxuu ku adkaynayaa dhammaan matalayaasha inay si wada jir ah uga wada qayb qaataan fulinta qorshaha, iyadoo diiradda la saaraya arrimaha hortabinta leh sida xoreynta deegaamada weli gacanta argagixisada ku jira iyo furidda waddooyinka. Laba, goluhu wuxuu walaac ka muujiyey dagaalka ka socda ka soo cusboonaaday Tukaraq oo ka mid ah deegaamada Puntland, oo May 15-keedii ciidamada Somaliland weerar ku soo qaadeen, waxaana goluhu ku baaqayaa in si deg dega dagaalka loo joojiyo. Six, goluhu wuxuu walaac ka muujiyey xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudiga, taasoo loo arko in dowladdu dhinac la jirto, wayna caddahay in haddii uu khilaafkaasi sii socdo saameyn ku yeelan doonto xidhiirka soo jireenka ah ee ganacsi, deegaan, dhaqaale iyo maaliyadeed ee saddexda dal iyo saddexda shacab wadaagaan. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka inay ka shaqayso dhankeeda hagaajinta xiriirka, iyadoo la tixgelinayo danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha madasha, ayaa marka warmutiyeedkaasi soo idlaaday waxa uu la hadlay saxaafadda shirkan oo uu soo gebagabeeyey, isagoo sheegay in shirkan uu muhiim u ahaa geedi socodka siyaasadda dalka iyo guud ahaan halka Soomaaliya hiigsanayso.
Shirkii runtii wixii la is yiri oo ka soo baxay waa warmurtiyeedka wada dhegaysateen. Sida saaxiibada igu horreeyay ay tilmaameenna ama ay sheegeen, waxaa weye annaga waxna ka tahay tusaalayn iyo toosin, laakiin ma aha wax kaloo meesha ku jiraan ma jiraan. Waxaa ina deeqda dhammaanteen inaanu mid noqono, meel kastoo wada jeesano, cadowgaas dalka in badanoo joog ka mid a haysta aanu ka xoreysano, dowladnimo wanaagsan aanu dhisano, accountability iyo transparency, legitimacy intaba leh, oo ama ha noqoto daahfurnaan iyo sharciyad iyo maxaa la yidhaahdaa iyo nidaamkaas aan qaadanay oo walaalkii Waare uu hadda uu ka hadlay.
Shirkii labaad golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka ayaa Baydhabo lagu soo gebagabeeyey. Golahan oo la asaasay sanadkii hore ayaa shirkoodii labaad waxay ku yeesheen sanadkan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan ah laba daran mid dooro, iyadoo maamul goboleedyada iyo federaalka isku mowqif aysan ka ahayn xaaladda siyaasadeed ee Khaliijka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.